Xildhibaano iyo odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen dilal iyo weliba xarig macallimiin dugsiyo qur-aana loogu geystay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka, odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin intooda badan kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa looga hadlay dil macalin dugsi qur-aan ku lahaa Balcad loogu geystay degmada iyo rag kale oo sida ay sheegeen aan la ogeyn dembiga lagu haystay oo degmadaasi ku xiran, taasoo ay shaaciyeen in uu ka dambeeyo maamulka degmada Balcad. Xaliime Xasan Cumar oo ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya iyo mid ka mid a odayaashii kasoo qaybgalay kulanka ayaa si kulul uga hadlay arrinkaasi.
Wax badana dowladda la hadlay, wax ka qabi waaysi. Madaxweynahan u sheegay, gudoomiyaha baarlamaankan u sheegay, ool dadkoo dhan oo wada sheegay, ay dadkay wax loo qabilayaa. Aniga maanta dowladda si dhaqsiga badan waxaan ka rabaa maanta isla maalintaan saacadda la taagan inay dowladda wax ka qabato Ismaa Xaadoole. Hadday wax ka qabi waays, waa iska dhiciyeena dowladda. Saasaa ogaad si nabadgelyo meesha aan ku joogno dalka dhulkaan anakaa iska leh, cid noolle ma jiro. Dowladda waxaan ku codsaa si dhaqsiga badan had waxay ugu qabata. Hadday ka qabi waaysa, waxay naga yimaado dowladda iyadaa mas-uulka ah.
Arrinka ka dhacay degmada Balcad oo mucjisada ah, adduunyada waa curuta iyo caado. Dalka Soomaaliya kama dhicin shaksi bini aadama Ilaahay karaameeyey in la daldalo, daldalaad lagu sameeyo. Daldalaadda ka horna jirdil aan caadi ahayn oo khayru caadi ahayn lagu sameeyey oo xibnihiisa Ilaahay suu baneeyey la jijibiyey. Kadibna haddii intaas uu ku dhimo waayey, in daldalaad loo sameeyey, dhuunta laga xiray, baal taawlaa xabsiga ku dhex yaalla xirig looga soo raariciyey, rag xoogla loo dalbay, fuusta lagu istaajiyey, lagu xiray, kadibna fuustada la haraantiyey. Waa nin qaalo qur'aan ah, daaciga magaalada ah, arday 285 ruux ayuu wax barayay. Wuxuu wax ku barayana maadda iyo diini. Maamulka uu hogaamiya Xaadoole.
Ma jirto wax warow ilaa iyo haatan ka soo baxay maamulka degmada Balcad oo ku aadan eedeyntani loo soo jeediyey. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.